Su-aasha labaad waxay leedahay sheekhana, afurka kadib marka salaada la galayo afkayga waxaa ku sii jira dhadhan fara badan oo ah timirtii aan ku afurayay, xitaa haddii aan biyo ku luqluqdo. Marka dhadhanka faraha badan salaada ma wax buu u dhimayaa?
Si ahaanteedaba waxaa sunno ah salaada marka ruux isu taagayo inuu cadaydo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waa xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam. Haddaanan ka yaabaynin inaan ummaddayda dhibo oonan ka baqaynin, waxaan amri lahaa salaad kasta in ay cadaydaan. Marka cadaygu salaadda wuxuu u yahay sunnu u yahay, gaar ahaan markii afkaaga intaad wax cuntay dhadhankii uu weli ku sii yaallo inaad ka cadayataa fiican, kadibna aad ka luqluqato. Hadday luqluqashadu ku filan tahayna waa okay, gaar ahaan shaygu markuu macaan leeyahay ama dufan leeyahay oo kale. Xadiid baa jira ay Bukhaari iyo Muslim iyo soo saareen, nebigu leeyahay sal ay leeyahay nebigu caanuu maalin cabbay, kadibna wuu ka luqluqday, wuxuuna yidhi ka luqluqda, dufan bay leeyahay. Marka laakiin haddii ruuxu timirtii uu ku afuray ama raashiinku uu ku afuray intuu ka luqluqdo weli afkiisa uu ka sii dhadhamayo, salaaddiisu waxba noqon mayso, salaaddu waa sax. Maxaa yeeley wax daliiloo kutusaya ma jiro in dhadhanka afka ku yaalla ama afka ruux uu ka dhadhaminayo inuu salaada burinayo ama salaada diidayo, daliil ma laha. Wabitaali asalku waxa weeye salaaddu waa asaxaysaa, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.